Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Iiraan, dowladda ay Sacuudi Carabiya isku hayaan u talinta dalalka Carabeed ee ku yaalla Bariga Dhexe, waa dowladda Iiraan oo khatar ku ah jiritaanka maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waa isla dowladda Iiraan oo madax xanuun ku noqotay dowladdii adduunka isbidaysa inay tahay tan ugu tunka weyne Maraykanka, oo iyagu ilaa iyo haatan ku dhiiran waayay dowladda Iiraan inay u weeraraan sidii Carabta. Arrinta ayay sii xoojisay dowladda Iiraan toddobaadkan kadib markay soo bandhigtay gantaalka haybarsooniga ee lagu magacaabo Fatax, kaasoo ah mid 15 jeer ka dheereeya maqalka bini'aadanka. Soo bandhigidda gantaalkan ayaa waxay ahayd mid ka duwan gantaaladii hore ee dowladdaas soo bandhigi jirtay. Waxaa loo soo bandhigay si heer qaran ah, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dalka Ibraahim Raisi iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada kacdooniga ah. Gantaalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Fatax. Waxay sheegtay dowladda Iiraan inuu yahay mid haybarsoonig ah. Gantaalada haybarsoniga ayaa waxay yihiin, daawadayaal, gantaalla xawaarahooda uu ka dheereeyo 5 goor maqalka bini'aadanka, balse dowladaha adduunku intaa kagama aanay harine, waa ay ku tartamaan inay kasii badiyaan, iyadoo aynu ognahay horumarku inaanu lahayn meeluu ku dhammaado loona kala horreeyo. Iiraaniyiintu waxay sheegtay gantaalkoodu inuu yahay mid 15 goor ka dheereeya maqalka bini'aadanka. Gantaal noocan oo kale ayaana haysan dowladaha adduunku. Dowladaha haatan iyagu ku qalabaysan gantaalada haybarsooniga ah ayaa waxaa haystaan gantaalla haybarsooniga u dhexeeya Maaj 11 ilaa Maaj 13, halka Iiraaniyiintu ay sheegeen in gantaalkoodu yahay Maaj 15. Gantaalada haybarsooniga ayay dowladuhu u samaystaan inay ugu digaan cadowgooda doonaya inuu soo weeraro, oo iyagu ka baqa in khasaaro weyn ay halkaa kala kulmaan, maadaama ay dowladdaas ku hubaysan tahay gantaalada aadka u dheereeya haybarsooniga ah. Madaxweyne Ibraahim Raisi oo xafladda ka hadlay waxa uu sheegay samaysashada reer Iiraan ee gantaalkan inay tahay mid wax weyn taraysa nabadgelyada gobolka, maadaama aanay jiri doonin dowlad haatan ku dhiirata Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dowladda Iiraan markay gantaalka sameynaysay waxay niyadda ku haysay labada qaab ay isticmaalaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waa labada qaab ee la kala yidhaahdo Iron Dome iyo weliba kan kale Patriotiga lagu farsameeyo dalka Maraykanka. Jenaraalka ugu sarreeya ciidamada kacaanka reer Iiraan qaybtooda difaaca cirka waxa uu sheegay, Jenaraal Xaaji Saadi, waxa uu sheegay gantaalkan inaanu jirin gantaal kale uu iska celin karaa. Waxa uu sheegay gantaalkan inuu yahay mid Yuhuudda ku gaari kara kuna burburin karaa 200 oo ilbiriqsi oo keliya. Waana hadalkaa kii keenay in maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu qaylo af iyo labadaan ay qabsadaan. Mar walba qayla ay ka timaado maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, Iiraaniyiintuna ay soo bandhigaan hub khatar ah, waxaa durbadiiba arrintaa ka carootay dowladda Maraykanka oo iyadu difaacda Yuhuudda. Isla durbadiina dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay cunaqabatayn hor la duldhigayso dalka Iiraan iyo weliba Shiinaha iyo Hong Kong ay sheegtay inay ku caawiyeen gantaalka samaysashadiisa Iiraan. Iiraaniyiintuse waxay sheeganayaan inay gantaalkan iyagu ku guulaysteen samaysashadiisa, maadaama khubrada reer Iiraan ay yihiin kuwo khibrad weyn u haystaa sida loo sameeyay gantaalada. Arrinta ayaa waxay tahay mid ay wax ka jiraan, maadaama dowladda Iiraan maalinba taga dambaysa ay adduunka usoo bandhigto hub iyo teknolojiyad cusub ay iyadu samaysatay. Dowladda Iiraan ayaa waxay tahay mid ay cunaqabateyn ka saaran tahay inta badan dalalka adduunka, haba u badnaadeena kuwa reer galbeedka ah. Waana dowladan taageero kaga helayn dowladaha adduunka inay ka caawiyaan samaysashada qalabyada noocan oo kale ah. Ma filayno gantaalkan inuu noqonayo kii ugu dambeeyey ee dowladda Iiraan samaysato. Dowladda Iiraan ayaa iyadu kharashkeeda ugu badan ku bixisaa milatariga dalkeeda, waana dowlad iyadoo aaminsan in adduunkao dhamme cadow ku yahay soona weerari doono, haddii ay ahaan lahayn dalalka Islaamka ah iyo kuwa kale aan muslimiinta ahayn. Had iyo gooraalana askarteeda iyo saraakiisheeda teknolojiyadda waxa ugu jira kabahooda, waana kuwa ay ka go'an tahay inay dalkooda difaacaan qiimo walba uu ku kacayo difaaca dalku. Maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda durbadiiba waxa uu xiriir la sameeyey dalalka reer galbeedka, waxaana uu ka codsaday dowladaha in la weeraro, tallaabo militarina laga qaado dalka Iiraan, inkasta inaan filayn dowlada reer galbeeda inay jiraan oo ku dhiiranaya inay dalka weeraraan. Iiraan waa dal isku filan markay noqoto difaaca dalkeeda.